Geedka la yidhaa garawaaga xilligii la qaybinayey ee dalka laga qaybinayey waan garanaya, baxrasaafka iyo garawaagaba wakti dhowr iyo toddobaatankii ah ayaa laga qaybiyey Hargeysa, halkan beerta xorriyadda agteeda. Garawaagii weli kaa arkaya waddanka gebigiisii siduu u qabsaday. Wasaaradda deegaanka waxaa tiri dhuxul baanu ka shiraynaa garawaaga. Waxaan soo jeedinayaa geedka la yidhaa galoolka oo ahaa dhirtii aynu lahayn ee deegaanka aynu u lahayn ee ka bixi jiray waddankeennan ee munaafacaadka badan lahaan jiray, in geedkaa wasaaradda deegaanku ay bixiso oo 1 milyan oo qof iyo siyaado ayaa ku nool Hargeysa, in calaa qof uu geed beero oo Boorame ay calaa qof geed galoola ay beeraan, oo Burco sidaasoo kale ay geed galoola calaa qof, haddii 800,000 ay ku nool yihiin, in qof waliba geed beero. Ceerigaabo sidaasoo kale, Somaliland oo dhan in wacyigelin laga sameeyo, wasaaradduna ay qaybiso geedkaa galoolkaa siidkiisii ama cambuushiidda, cambuul buu ahaan jiray. Intaasaan kusoo gabagabeeya.